Haatan waxaa si toos ah khadka telefoonka ugu jira wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Khaatumo, Caynaanshe Cabdiraxmaan. Wasiir, kusoo dhawow warbaahinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suxuufi Cabdinuur, aad baan kuu salaamayaa. Xaaladda, Cabdinuur, xaaladda deegaanka Khaatumo xaalad culus weeye. Dhulka Khaatumo badankiisa sidaad ka warhayso maamulka SNMta jooga. Arrintaasina muddo dheer ayay soconaysaa. Arrintu ma wanaagsana. Roobabkii meelo badan oo dhulkaa roob baa ka curtay, Ilaahay baa mahad ku leh. Dadka shicibka reer Khaatumo waxaa la gudboon inay dhulkooda ka saaraan dadkan haystaa.
Ha, wasiir, deegaamada Khaatumo waxaa ugu dambeysay deegaan maamulka Somaliland ay qabsado, Tukaraq, waxaana muddo haatan isku hor fadhiya ciidamo Somaliland iyo kuwa Puntland. Ka maamul Khaatumo ahaan dhaqdhaqaaqaasi sidee buu aragtidiinu tahay?
Cabdinuur, sidaad la socoto, wax ka soo bilaabatay arrintan Yagoori, Are Caddeeye, Abeesanay, caasimadii Laascaanood, maantana waxay maraysaa Tukaraq. Arrintaasi arrin loo dulqaadan karo maaha. Alamtara dhaaftay sheekadii. Shicibka reer SSC waxa la gudboon shicibka reer Khaatumo inay dhulkooda u kacaan, ka saaraan dadkan qabsaday. Xaq maaha maamul ka hadlaya inuu Soomaaliinteeda kale ka go'ayo inuu dhulka SSC joogo. Laakiin maamulka Puntland madaxweynayaashii soo wada maray mid waliba wuxuu u dhimo dhulkan mooyaane wuxuu taray ma jirto. Arrintan haddaan u soo noqdo Cabdiweligaas kambeynkiisa wuxuu ku galay Laascaanood faataxa laguma qabsan, faataxana laguma soo celinayo. Waxay ahayd inuu doorasho ku helo iyo hadalan waxba ka jirin. Maanta arrinta Tukaraq bay maraysaa. Waxayna diyaar u yihiin maamulka Puntland inta dhulka ka dhiban inay ku wareejiyaan maamulka Somaliland.
Waa tahay wasiir, waxaa beryahan soo noqnoqonayay oo aada u soo cusboonaanaya waxaan horey loo arki jirin. Waxaa soo baxaya aflagaadooyin kala duwan oo loo geysanayo nasabada, diinta iyo dhaqanka suuban ee dadka Khaatumo. Sidoo kale waxaa soo baxayay hanjabaado, handado iyo ficilow ee guumaysi oo laleeyahay gobolka Sool oo kale lama muddo 6 bilood oo kalea lama samayn karo wax dhismaa. Arrimahani maxaa keenay baa is odhan kartaa xilligan?
Arrimahaasi waxa weeyaan maamulka Soomaali diidka ee Muuse Bixi madaxda ka yahay waxaa soo baxay nin la yidhaha Afbarwaaqo aflagaadadiisa maqlaysay. Waxaa ku xigay Faysal Waraabe oo isagu weliba xaaraan ahaa. Waxaa ku xigay wasiirkiisii maaliyadda Muuse Bixi. Waxaa kaloo ku xigay nin isna meesha ka hadlayo dhulka lama dhisan karo lahaa. Intan ka badan dulqaadkii dadka reer SSC wuu ka dhammaaday. Waxaase wax loo dulqaadan karo ma aha. Ma dhici karto dhulkan inay joogaan dadkaasi maamulka Soomaalidiidka ah. Shicibka reer Khaatumo iyo maamulkooda New Khaatumo waxay aaminsan yihiin 100% midnimada Soomaaliya. Maamulka Soomaalidiidkana wuxuu ku riyoonayaa hadduu heli lahaa inuu Soomaalinimada ka baxo.
Waa tahay wasiir, waxaa fooda inagu soo hayaa 18-kii May oo dadkan reer Khaatumo u astaysan maalinta qashinka. Ka maamul ahaan maalintan sidee buu dhaqdhaqaaqu yahay dal iyo dibad?
Insha Allahu tacaala arrintaa aad iyo aad baan uga shaqaynaynaa, weliba si sal ahna dhulka u nadiifinaynaa qabyada dadka. Waxayna noqon doontaa dadkii u dambeeyey u dabaaldegaan waxay ugu yeedhaan goonisu, annaguna aan u dabaaldegno maalinta nadaafadda iyo qashin qubka.
Wasiir, waxaa jirtay shir lagu baaqay oo ahaa in deegaanka lagu qabto Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirkaas waxaa ilcaamiyey isimada iyo waxgaradka deegaanka. Shirkii xaguu ku dambeeyey? Sida aan ka warqabno guddigii waxa ay sheegeen inuu shirkaasi dib u dhacay. Bal bulshaweynta Khaatumo faahfaahin kasta shirkaasi.
Waa jirtaa Cabdinuur, shirkaasi dib uu dhacay. Waxa lala sugayey ilaa waqtiga roobabooga haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Guddigii qabanqaabada iyo isimada reer SSC ayaa shirka uga dambaynaa haddii raalli noqdo. Iyaga waxaan ka sugaynaa in insha Allah si deg dega shirkii loo soo iclaamiyo.
Shirkaasna wuxuu noqon doonaa shir ilaa maamulkeena New Khaatumo ilaa shirkaa inuu gaarsiiyo ee waktiga xukunkiisa. Haddii Ilaahay ka raalli noqdo, wuxuu noqon doonaa shir aada u ballaaran oo qurbajoog iyo dhammaan shicibka reer SSC ay isugu iman doonaan insha Allahu tacaala. Maamul adag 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 oo maamul goboleed isu dhammaystiranna aan ku wareejin doono xilka haddii Ilaahay ka raalli noqdo.
Waa tahay. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligan waddanka ka talisay, madaxweyne Farmaajo iyo Khayre, maxay kaga duwan tahay oo usoo kordhisay dadka SSC baa la odhan karaa?
Xaqiiqda marka loo hadlo, wax badan kuma soo kordhin. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre aad bay u dadaaleen, federaal ahaan aad bay u dadaaleen, waxyaalo badanna way qabteen. Laakiin haddaan nahay maamulka New Khaatumo, ilaa iyo hadda madaxweyne Farmaajo intuu kula soo istaagay kama hadal mustawaha shicibka reer Khaatumo, kama hadal shicibka reer SSC. Marka waa u yar feeta dheeraynaynaa, waxayna waa ka warsugi doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Laakiin shirweynaha la isugu imanayo ee reer SSC isugu imanayaan ka hor, haddaan madaxweynaha waxba ka iman, waxay noqonaysaa nasiib darro, waxna kagama duwanaan doono dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa tahay. Ugu dambayntii, shacabka Khaatumo maxaad ugu baaqasaa dal iyo dibad waktigan lagu jiro?
Shicibka reer Khaatumo dal iyo dibad waxaan ugu baaqayaa, waxa ina hor yaalla halgan, halgan baa noo yaalla. Halgankaasi waxa weeyaan dhulkan inaan xorayno, dhulkan inaan ka saarna cadowga, in xiriir adag oo aan sina u liicsamin aan la yeelano dowladda federaalka ah, inaan dhulkeena maamul u samayno, inaan xagga waxbarashada, biyaha, horumarka bulshada ee shicibkeena aan ka qayb qaadano dhinac walba. Waxaan qurba joogta aan ka codsanaynaa bal arrintaa inay ka qayb qaataan si buuxda. Shicibka reer SSC ee dhulka ku nool waxaan ka codsanaynaa dhulku inuu u baahan yahay in dhiig loo daadiyo. Haddii la doonayo mustawa buuxo oo ummadda Soomaaliyeed inaynu ku dhexyeeno, waa inaan loo ogolaan calan aan kii Soomaalida ahayn inuu ka dhex taagnaado.